Munaasibad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal ayaa ka qabsoontay Hotel New Burco, waxaana ka soo qayb galay odayada, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta degmooyinka Dhoqoshay, Xagal iyo Beledheege. Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa isaguna goobjoogka ahaa. Geesta kalena kulankan ayaa lagu ururinayay dhaqaale ee ay dadka deegaankaasi kaga qayb qaadanayaan abaaraha, waxaana lagu ururiyey lacag dhan $20,000. Odayada, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey wasiiru dowlaha cusub, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahadnaqay magacaabista wasiiru dowlaha, waxaanay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Kulankayga waxaa ka soo baxay shirkii abaar, shir abaareed. Waxaanaanu ugu mahadnaqaynaa wasaar dawlaha iyaga ee madaxweynuhu noo soo magacdhabe ee mahiigaanka ah, iyaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha.
50-kii kun isla goobta 15,000 baa lagaga dhawaaqay. Inta baaqigaana insha Allahu tacaala in waktiga intaa leeg ay ku soo baxdo. Qolada qurbaha annagoon kala qaadqaadin, muddadaa dhowr iyo tobanka cashaa waxaanu ku doonaynaa inay ku soo bixiyaan lacagtaa oo weliba si emergency-a.
Qaranku dhowaan. Markaa waxaynu leenahay wasiiru dowlaha cusub waynu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
In aynu caawa ku maamusno, ugu mahadnaqno, ku sharafno, u sheegno inaynu garab taagannahay oo hiil iyo hoo iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay iyo gaashaanba ugu nahay wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Yuusuf Xasan Umal.
Iyadoo ujeedkanu ahaa soo dhoweynta wasiirka cusub, wasiir dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Xasan Umal.
Soo indhaindheeyo kicitinkiisuu ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Wuu ku mahadsan yahay isagoo xilka in yar hayay, isaga oo dareemay haddana inuu arko dhibaatada dadkiisu ay ku nool yihiin. Kaasu waa kaynu weliganba sugaynay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umul ayaa ugu dambeyn la hadlay bulshada goobjooga ka ahayd kulankan, isagoo u soo jeediyey hadallo mahad celina.
Waan idinla joogaa insha Allah bilmillaahi kariim, waan idinku soo noqon doonaa. Wax allaale iyo wixii jira waynu ka wada hadlaynaa, ee xagga dawladda, ee xagga xusbiga, ee toosin inooga baahan ee aynu u baahanay waynu ka wada hadlaynaa. Abaarihii baa yimi, wixii laga geysan karo contribution iyo taageero abaartaa runtii ha laga geysto. Maanta shirki baan halkan ku qabannay. Guddida waan u mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guddigaa guud in lala shaqeeyaa bay runtii u baahan yihiin. Maanta yacnii shir bay qabteen, dee saacado gudahood baanu lacag badan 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 ku ururinay oo 20,000 ku dhow. Waddankuma dhan baa loo kala diray. Dad xoolaha gubaa la diray oo bakhtiga guba, qaar dadka shubankan iyo xumaddan la sheegayo ka daweeyaa la diray. Qayladu way socotaa, dawladdu dibad iyo gudaba way u qaylinaysaa.
Safarkan oo ahaa kii u horreeyey ee wasiiru dowluhu ku yimaada Burco ayaa waxa uu kala kulmay soo dhoweyn mug iyo miisaan leh, iyagoo shirarkaasina ay ku soo dhammaadeen is-afgarad. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.